Waxaan baarlamaanka Soomaaliyeed ka codsanayaa, war ninkaas aniga halkaan maanta i keenay oo magacii Dalxor iga keenay, doorta, nin sahlan maahane.
Munaasabadan ka dhacday magaalada London ayaa ujeedkeedu ahaa mid lagu soo dhaweynayay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo maalmihii lasoo dhaafay booqasho gaaban ku joogay wadankan Ingiriiska. Tan iyo markii uu soo gaaray wasiirka magaalada tan ee London ayaa wuxuu ku howlnaa dhammaystirka howlihii oo halkan u yimid. Intaas kadib jaaliyadda Soomaaliyeed ee ayagu halkaasi ku kulantay ayaa marka hore u mahadceliyey wasiirka dadaalkiisa ballaaran oo ku bixinayo howlaha loo idmiday iyo weliba inuu yahay shaqsi inta badan ka muuqda golaha wasiirada.
Waxaa mar kale si gaara usoo dhaweynayaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane wasiir, kusoo dhawow magaalada London. Waxay ku heelan tahay London caawa inay si wanaagsan oo kalgacal leh ay kugu soo dhaweeyaan. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa martida sharafta leh ee quruxda badan ee caawa banalka inoo fadhida.
Waxaan hambalyaynaa hawsha aad ka qayb gashay ee doorashadii Koonfur Galbeed ee uu ku soo baxay madaxweyne Sheekh Aadan Madoobe hogaamiye. Waxaanu hambalyaynaa ta Hirshabeelle soo socota, waxaanu hambalyaynaa ta Galmudug soo socota. Intaa marka la dhameeyana golaha deegaanka ee Waqooyi Bari weyn loo gudbaya Laascaanood baanu kaa suganaa inaad halkaa tagto.
Wasiir, soo dhawow, dowladnimaana deeqda runtii. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad maahane mar saddexaadaan rajayn inuu soo laabto.
Waxaan filayaa inuu marti idin yahay, uuna danaynayo inuu u socdo meesha maanta uu joogo meel ka sarreysa, lana rabo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool London inay ku garab istaagaan arrimihiisa siyaasadeed.
Aniga kuma odhanayo wasiir, kuma odhanayo xildhibaan, maya, anuu mid kalan ku wada caawo. May maqlaysaan? Waa ra'iisal baarlamaanka weeyaan, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed.
Soo dhawow. Waxaa sharaf noo ah annaga oo ah qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan London inaan caawa kugu soo dhaweyno magaaladan.
Ciidamada maanta aan ku faanayna ama nabadda ilaalinaan leeyahay ninka asaasa waay. Marka waxaan rajaynayaa biidnillahi alkariim in lagu daydo.
Dhanka kale, mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Doore oo asagu ku hadlayey magaca dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale Cabdiraxmaan oo ka mid yahay shakhsiyaadka dhowaanahan axsaabta ka furtay magaalada Muqdisho.
La dhiso sare, la dhiso iyo ceelo la qodo, waxay u baahan tahay in mujtamaca maskaxdooda la bedelo, la dareensiiyo wadaniyadda, la dareensiiyo dowladnimada, laga ilaaliyo qabyaaladda, eexda iyo ninjeclaysiga. Waanu ku salaamaya, mudan wasiir.
Wasiirka wuxuu ku jiraa dhallinyarada Soomaaliyeed ee Soomaaliya u kacay, ee taariikhda galay, ee ku dhiiriday inay u shaqeeyaan dal oo dad xoreeyaan, oo aad aragteen shaqada uu qabtay oo quruxda badan leh, titlekii hadda uu soo qabtay iyo da'diisana aad ogtihiin heerka isku jirto. Halkaas marka waxaa ka muuqata nin dadaal badan oo u qalmo fadhigan in loogu yimaado inuu yahay.
Dhankal munaasabadda mas-uuliyiintii ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya wadankan Ingiriiska, isagoona sheegay intuu wasiirka ku sugnaa wadankan Ingiriiska in safaaradda iyo weliba dowladda ee si wanaagsan ay ugu wada shaqeeyeen howlihii wasiirka uu yimid.
Waxaan ilaa 10-ka bilood oo uu ka shaqaynaya wasaaradda uu suuro geliyey, haddana uu u yimid in 15 heshiis oo dawli ah ama international maarata conventions oo xeerarka badaha iyo blue economiga iyo maxaanku irahda hagidda maraakiibta iyo amnigooda oo Soomaaliya ay ka maqnayd waqti dheer, asagaa wasiirku faahfaahin doone, uu ka soo shaqeeyey runtii intuu wasiirka ahaa oo aan u malaynaya inay hal sano ahayd. Waxa uu xogayaha guud ee hay-addaas maalintii jamcihii u gudbiya wasiirku, sidaad ka aragteen baraha bulshada, heshiisyadaas oo Soomaaliya hadda ka mid noqotay, oo kii aan u malaynaya u dambeeyey oo Soomaaliya saxday inuu ahaa 40 sano ka hor inuu ahaa ay ka qayb gashay.
Ugu dambeynna wasiir Jaamac oo mikrofoonka lagu soo dhaweeyey ayaa marka hore u mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed oo ayagu har iyo habeen u taagnaa soo dhaweyntiisa. Intaasi kadib wuxuu u faahfaahiyey socdaalkiisa iyo weliba isagoona sheegay ama ka sheekeeyey xaaladda guud ee dalka, isagoona ugu baaqay jaaliyadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan horumarinta iyo weliba sidii dalka ay dib ugu soo laaban lahaayeen.
Waxaan u baahannahay oo aan aada uga shaqaynay oo dowladdu ay aada uga shaqaysay in la helo in khayraadkeena soo saarno. Khayraadkaaga inaad soo saarato arrin sahlan maaha. Waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay tiknolojiyad, Waxay u baahan tahay maalgelin iyo cidaad is-aamintaan ayay u baahan tahay. Arrinta iyada ahayd saa la socotiin, waxaan heshiis la galnay dowladda Turkiga oo xaqiiqdii dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed abaal weyn ku leh, wakhti adagna na soo garab istaagay. Sidii la raba ha la yidhaahdo, laakiin maanta ceel shidaal ayaa la qodaaya. Dhaqaalaha ka soo baxana dadka Soomaaliyeed ayaa iskale, hadday adeeg loogu qabanaayo iyo hadday horumar kale loogu samaynaayaba. Dadka Soomaaliyeed waxay filanayaan muddo dhow in ay ka baxaan gacan hoorsiga, ayna helaan dhaqaale iyagu ay leeyihiin oo khayraadkooda ah. Maanta marka maxaa noo yaal? Saddex qodob bes ayaa maanta wax laga taabtay. Dastuurkii dhammaystiraa lagu sameeyey. Beenta la faafinaayo dastuur cusubaa la qoray waa been. Buug inta soo qaaditiin akhriya, meeqo qodobaa wax laga taabtay, waa fiirin kartiin. Dastuurkii in la dhammaystiro, dastuurkaas mashruucuu ahaa oo heedaha maaragta ajnabiga lacag looga qaato. Intaasoo baarlamaan ayaa isku wareejisay, sidii sharciga waafaqsaneed ayaa dastuurkaasi loo dhammaystiray. Hay'adihii loogu talagalay inay wax ka bedelaan ama wax ku daraan ayaana dhammaystiray. Dastuurkayna ku qoran tahay sida loo dhammaystiraa. Arrinta labaad qabsoontay haddeer waxa waaye waa arrinta doorasho qof iyo coda. Dowlad dhiskeena inaan dhammaystirano oo aan idhaahno dowladnimaan dhammaystiranaynaa, dadka shacabkana nagalama qayb qaadanayaan dowlad dhiska, waxay fududaynaysaa corruptionka, waxay fududaynaysaa argagixisada inay nagu dhex naaxdo oo dadku ay u arkaan inay dowladdu wax ku lahayn oo dad gaara kuraas meel luuqa kula jiro oo waxay rabaan ka samaysanayo. Taa marka si looga gudbo, adduunkii intaas oo waqtiga ay maalana geliyeyna ay u arkaan Soomaaliya inay progress samaysay, annaga dhexdeena in is-aaminaaddeena ay ku hagaagsanaato, doorashadii qofii codka ahayd ee dastuurku qoraayey 2012-kii, dastuurkii la qoray wuxuu qoraayey in 2016-kii laisku doorto doorasho toosa. La yskuma dooran, duruufta waxay rabtaa ku timaado. 2022-dii haddana in laysku doortay ahayd, haddana la yskuma dooran. Kolkaan in laysku doorto lana fulin karo inaan ka dhabaynaan go'aansanay. Madaxweynaha asagoo nagu hogaaminaayo, xukuumadda nagu hogaaminayso, ra-iisul wasaaraha, waxaan go'aansanay in doorashadaas qofii codka ah la qabto. Iyadana iyada oo 100 checkpoint oo ajnabi iyo Soomaali lay taagan tahay ayaa magaalada Muqdisho laga qabtay. Waxaa laga qabtay Koonfur Galbeed, degmooyin tiro badan ayaa dalka ku yaala ayaa qof walba codkiisa dhiibtay. Ma lihin waa dhammaystiranay, wax walba way noo hagaagsan yihiin, cillado way jiraan, laakiin meel fiican oo wax laga sii wadi karo ayay soo gaartay. Waxaan rajaynaynaa inay haddana ay ka dhacdo Galmudug, maamul goboleed intooda kale ay ka dhacdo, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeedna in doorashadaas qofkii codka lagu doorta ayaan rabnaa. Dalka aad joogtiin degmooyinkiisina waa dooratiin, xildhibaanadiinnina waa dooratiin, xisbiyadiinnina waa dooratiin, waa garanaysiin qiimaha ay doorasho leedahay. Laakiin haddee dadkeenii iyo siyaasiyiinteenii waxay rabaan waxay yaqaaneen, barti yaqaan baduma kololtaa la yidhi, qaarkood in wixii ay yaqaaneen keliya lagu dhaqo. Soomaaliyana inaas intaas ka gudubtaan rabnaa. Magaalada Muqdisho dhallinyarada joogta oo ganacsiga ku leh oo ku nool oo wax ku bartay, wadooyinkeeda markaa fiirisiin, fiidooyaashay duubaan fiirisiin, baahida ay u qabaan inay dowladnimada ka qayb qaataan aaday u ballaaran tahay. Laakiin hal qof inuu isaga noqnoqsado, marna oday keensado, marna maamul goboleed boorso ugu soo shubto, ciddii lacag leh waxa qaadata la yidhaahdo, qofkii awood u leh inuu shacabkiisa abaabushin waxba yuusan helin la yidhaahdo, arrinkaa intaan wixii ka dambeeyay lama wadi karo. Laakiin waxyaabo qaarkood oo doorasho toosa u fiicneen waa laga dhex arki karaa inta xaalad aan ka gudbayno, laakiin in doorasho toosan la qabtaan rabnaa. Waxaa ka mid ah inaa koraastii weli stiil qabiilkii uu leeyahay. Waa arrin inaan ka gudubna ay tahay, laakiin duruufaha qaarkood hal mar maaragtaa lama wada boodi karo. Taa marka waxaan rabnaa doorashadaas tooska ah inaad nagala shaqaysaan. Dadka wax badan baad u sheegi kartaane, wax badanna waa gaarsiin kartaane, inaad ogaataan arrinkaas inuu naga yahay mashruuc qaran oo inuu fulo aan rabno.
Haddii kuraastaynu ku weynayno, haddii annaga dib loogu dooranaynin, waxaan rabnaa in mashruucaas uu fulo.